Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Imika Somaliland oo kale bangiyadu, imika sanadadii ugu dambeeyey bangiyadu aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Bangiyadu waa lafdhabarta dhaqaalaha, waayo waxay dhahaan dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsan yahay maalgelinta.
Waa Brofesor Cabdishakuur oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka oo marti inoogu ah barnaamijkeena Mawjadaha Guusha oo toddobaadkan ku saabsan sida ugu habboon ee haweenka ganacsiga ku jira ee dhaqaalahooga uu saameeyey xanuunka COVID-19 ay deymo uga qaadan karaan bangiyada dalka.
Waxaa kale oo aad dhegaystayaal barnaamijka ku maqli doontaan:
Yaasmiinay, ka warran? Waan ku gartay intaanad soo gaadhin.
Axmedow, kaftankaaguma dhammaado miyaa? Waxaa ka baxo baanki deynkii ma bixinaya?
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Taliya Tacab oo jilayaashuna toddobaadkan qayb kale oo cusub inoo hayaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaa intuu socdo aad maqli doontaan. Aynu ku bilowno, Cabdiraxmaan, oo barnaamijka. Nimco Cabdi Jaamac waa haweeney ganacsato ah oo magaalada Hargeysa ku haysata meherood koofeer ah oo lagu qurxiyo dumarka. Waxay inooga warramaysaa saameynta uu COVID-19 ku yeeshay ganacsigeedii iyo bal haddii ay jirto inay bangiyada dalka ay u doonatay wax dayn ah iyo wixii ay kala kulantay.
Waxaan haystaa koofeer iyo muddo badan baan koofeer iyo qurxinta dumarka ku dhex jiraan ku shaqayn jiray. Intii koroonahani uu yimid, wallaahi meheradii dee dad anigoo keliya maaha, meheradahoo dhan hoosudhac ballaaran baa ku dhacay xagga dhaqaalaha. Dhaqaalahayagu markii hore xoog bu iskaga fiicnaa, waan iskaga shaqaysan jirnay. Iminkana dhaqaalahaygi de hoos buu dhacay, hoosu dhac weyn ayuu wallaahi koroonuhu wuuna saameeyey haddaanu nahay bahda meheradlayaasha meheradaha haysta.
Nimco, markaa mar haddii uu dhaqaalahaagii hoosu dhac ku yimid, meheradiina dee uu xanuunkaasi saameeyey, ma isku tayday inaad meelaha qaar aad kab ka raadiso, sida bangiyada oo kale, inaad lacaga deymaa ka soo qaadato?
Haa walaalo, in badan waan isku dayey, bangiyo badanna waan tegey, laakiin shuruudo adag bay runtii dadkii ku xidhayaan oo aan laga bixi karaynin. Shuruudihii ayaa shuruudo adag noqday. Marka waxaan odhan lahaa dee dadkan deynta bixinaya bangiyadoo kale iyo shuruudaha naga khafiifiya. Shuruudo adag wallaahi iyo runtii ay ka mid tahay ku iibsada meheradaydoo kale dhaqdhaqaaqeeda, islamarkaana dee shaqaba maba jirino, dhaqdhaqaaq ma jiro, iyo qaar kaloo lamidoo adag oonan kasoo bixi karaynin ay igu xidheen runtii. Marka waxaan xoog u jeclaan lahaa inay shuruudaha ay noo fudaydiyaan bangiyada iyo dadka maalgelinta samaynaya si ay meheradahayaga usii hana qaadaan, ay usii shaqeeyaan.
Nimco aad bay u mahadsan tahay, balse waxaa ka aragti duwan Khadra Amuun oo iyaduna ka mid ah haweenka ganacsiga ku jira, taasi oo sheegtay kadib markii uu meheradeeda saameeyey xanuunka COVID-19 inay dayn ka heshay mid ka mid a bangiyada dalka.
Horta maalintii ugu horreysay ee caalamka ka bilaabmay, innagoon aqoon badan u lahayn, waxaad moodaysaa Hargeysa in la kala guurayo, dib la isku soo baxayn. For example, hadda dukaamadii oo kale, bakhaaradu horta waxay nagaga fiican iyagu dadku way kasoo guranayaan alaabta. Annaguna waxaan nahay ganacsatadii yaryarada bakhaarada wax kasoo qaadanaysay. Marka bakhaaradii unbay dadkii u dareereen oo baabuur baa dabada lasoo gashaday oo sidii dib aan ganacsi u dhacayn oo la isugu baxayn oo kale aad buu horta noo saameeyo. Runtii waxaad moodaysaba in adduunku qalibmayo oo dadkiiba ama kaag iyo shoog baa ku dhacay si aan laysku baxaynin. Marka dhaqaalo horta runtii aad buu nooga hoos ugu dhacay, waayo adeegii baa yaraaday. Qof walba kayd wuxuu sii dhigtay bil inuu isticmaalay oo kale ah. Marka alxamdulilaah, iminka waxaad moodaa sidii inay soo yara dhaanto lala qabsaday. Marka horta halkaa COVID-19 ku aad buu noo curyaamiya.
Saa sheegtay Khadraamuun, COVID-19 kuwidi saameeyey haddaad tihiin ganacsatadii yaryarayd, ma jiraan meelo kale oo sida bangiyada oo aad wax taakula aad kasoo qaadateen?
Haa, way jirtaa. Horta anu markii ugu horreysay waxaan maqlay Premier Bank inuu dadka deyn siinayo, yacni ganacsatada yaryar uu kor caawinayo, de waxyaaba qarashaad ay ka helayaan ay ku maalgeliyo meheradiisa. Marka waan tegey meheradii, waxaan wareystay dad baa ku shaqale, waxaan xafiis baa u furan gaar ah. Xafiiskii baan tegey, waxaan ku waxaan rabaa inaan maalgelisaan. Waxay ii soo saareen form.
Foomka akhri bay igu idhaahdeen. Foomka markaad akhrido, haddaad ka bixi kartona eeg, haddii aanad ka bixi karin noo sheeg. Kadibna akhriyey, waxaa ku qoran magacaaga oo saddexan, account number waa inaad leedahay, account meesha dhexdeeda aad ka samaysataa. Waxaa kaloo ku qornayd ganacsi liisan ganacsina waa inaad leedahay, waa in damiin aada haysataa iyo laba sawiroo kura. Alxamdulilah, intaas way ii fudaatay runtii, kor bay iisoo qaaday, lacag fiican bay siiyeen, meheradii waan soo camiray. Runtii qarashka la celinayaana ma badna, sanad dhan baad celinaysaa kolba in yar oo ma dareemaysid, waayo waa adigan qarash badan meheradii soo geliyay. Alxamdulilah, ilaahay kheyr badan ha siiyo, wayna caawiyeen, wax badanna waynoo tartay maalgelintaas.
Markaa shuruudaha laydinku xidhay inaad adigu ka soo baxday ma yihiin shuruudo fudud oo ganacsatada adigoo kaliya ay ka bixi karto?
Runtii horta shuruuduhu way kala duwan yihiin, qofba waxbuu rabaa. Marka qof waliba inta uu rabo ayay shuruudda ku xidhan tahay. Hadda qofka hadduu rabo tusaale ahaan in guri loo dhiso oo kale, dee shuruudiheedu way adagto, qofkaasi qarash intaa leeg uu helaya wuu ka bixi karaa. Adiguna dukaan baad haysataa, in adiga kugu filan unbay shuruud kaaga dhigayaan oy kugu xidheen. Kay kaasii hooseeyaana shuruuddiisu ma adko, in isaga leegunbay ku xidhaan shuruudaha kala duwan markaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu milicsanno khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inala joogo, Brofesor Cabdishakuur oo ah macalin jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Kusoo dhawow khabiir, waad dhegaysanaysay Khadra iyo Nimco, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhegaystay codadka labada hablood ee Khadra iyo Nimco. Waxyaaba badan baa iga baxay. Horta intaananu sheegin waxyaabaha, ma garanaysaa, ay xalka intaananu siinin ama waxa la gudboon intaananu sheegin, waxaanu si guud uga hadli doonaa horta bangiyada. Imika Somaliland oo kale bangiyadu imika sanadadii ugu dambeeyey bangiyadu aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Bangiyadu waa lafdhabarta dhaqaalaha, waayo waxay dhahaan dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsan yahay maalgelinta, oo mar kastoo qofku maalgelin helo fikraddii ka dhex guuxaysay ayuu dee turjumaya. Marka bangiyadu waxay keenayaan in qofka fikradiisii dee loo maalgeliyo ayay keenayaan. Iminka Somaliland oo kale markaynu eegno, bangiyadeennu 99% ama 95% waxyaabahay maalgeliyaan waxa weeye waa ganacsiyada yaryar weeye. Sidiisaba ganacsiyada yaryarna waxa weye dhaqaalaheenu aad buu ku tiirsan yahay, oo faamiliye badan oo aad iyo aad u badan ayaa dee laga biiriyaa ganacsiyada yaryar. Marka waxaan bangiyada usoo jeedin lahaa, inkastoo dee kaalin weyn ka qayb qaateen bangiyadu, oo ma odhan karno nacamti bangiyadu dee dhaqaalaha waxba kumay soo kordhin, dhaqaale aad bay ugu soo kordhiyeen. Welibana bangiyo badanna waynu baahan nahay, oo waxa weeye sanad kasta ama in la furo dee laba bangi ama hal bangi oo cusub in la furo si maalgelintu, waayo mar kastoo bangiyadu ay bataan waxa badanaya dee suuqii maalgelinta ayaa badanaya. Marka waxaan usoo jeedin lahaa bangiyada inay shuruudaha yareeyaan ay ku xidhayaan ganacsiyada yaryar. Marka shuruudaha waxaa ka mid a matalan dee shuruudahan ay ku xidhayaan damaanadoo kale, waxyaabahan kale looga baahan yahay hadday noqoto, ma garanaysa, qofka statementkiisa hore. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dee hore usoo shaqeeyey, laakiin sanadkii ugu dambeeyey inuu corona saameeyey baa laga yaabaa, oo aan waxa weeye xoogba u shaqaynin. Marka haddii la idhaa soo daabacde waxaad shaqaysay oo kale, waxa laga yaabaa inaanay dee wax badan ba aanay noqonin. Marka waxaan leeyahay shuruudahaasoo kale laga khafiifiyo ayaan odhan lahaa shuruudaha lagu xidhayo. Waxaan usoo jeedin lahaa oo kale rateska ay saarayaan, oo iminka bangiyadeena matalan muraabaxada marka qofka wax amahinayaan oo kale dee muraabaxada 12% bay dee saaraan. Marka waxaan odhan lahaa bal ganacsiyada yaryar si loo dhiirigeliyo rateka la saarayo ama dee muraabaxada, magaranaysa, faa'iidada la saarayo, magaranaysa, cadadka la saarayo ha la yareeyo. Waxaan usoo jeedin lahaa oo kale inay sameeyaan waxa loo yaqaana qardal xasan, oo qardal xasanku waxa weeye qofkii inaad lacag amahaysoonad waxa weeye aanad waxba saarin. Oo matalan waxaad leedahay qofkii business baa ku maalgelinaya, businesska markaad u maalgeliso hadhow lacagtii buu soo celinaya. Marka taa laftirkeedu waxa weeye ganacsiyada yaryar dee aad iyo aad bay u dhiirigelinaysaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa dowladda laftirkeedu, oo imika qolooyinka bangiyadu waxyaabaha shuruudda u adkeynayaan waxa weeye waxay ka baqanayaan inay lacagtii dee heli waayaan. Marka waxaan odhan lahaa bal dowladda laftirkeeduna dee shuruuc adaga soo saarto oo qofka lacagta celin waaya tallaabo adag laga qaadayo, si markay bangiyadii u fududeeyaan dee aanay lacagtoodii u waayin. Oo qofku waxa weye lacagtan hadduu waayo dee waxa weye bangigii khasaara ba'an ayaa ku imanaya. Marka dowladda laftirkeedu inay dee iyada faragelin samayso, ay dee shuruuca samayso adag, qofka ma garanaysaa kusoo celin waaye dee ama dee shuruuddii raaci waaye ama ka baxa dee tallaabo adagoo dee sharciga hadda laga qaadayo. Marka dee kuwaasoo dhami waxay keenayaan dee inay dardargeliyaan dee ganacsiyada yaryar, inay dardargeliyaan ganacsiyada yaryarna waa lafdhabarta dhaqaalaha weeyi. Marka bangiyada waxaan usoo jeedin lahaa inay aad iyo aad u fududeeyaan shuruudda, ay dhiirigeliyaan, waayo markastoo ganacsiyada yaryar ay bataan shaqagelintaa badanaysa. Shaqagelintu markay baratana waddanka dee dhaqaalihiisa dee ama magaranaysa dakhligiisa ayaa dee kordhaya. Marka waana halku dee dhaqaalaha, magaranaysa, kobaca dhaqaaluhu halku ka bilaabmaa waxa weye waa maalgelinta dee ganacsiyada yaryar weeye.
Waa hagaag, Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Sidaynu soo wada dhegeysanay, Nimco iyo Khadri way kala aragti duwanaayeen.
Nimco isku dayo fara badan bay samaysay inay bangiyada ay lacag ka soo deymaysato, balse umay suuro gelin shuruudahaasi awgeed, halka Khadri ay u suuro gashay shuruudihii buuxisay. Dhinaca kalena, sida caadigaa bangiyadu shuruudo badan ayay ku xidhaan hadba ciddii ay deynta siinayaan. Adiga ka aqoon-yahan ahaan, ma isleedahay shuruudahaasi waa qaar ay buuxin karaan haweenka ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe haysta?
Ilamaha haweenka ganacsiyada yarar haysta inay shuruudaha buuxinayaan sababo badan awgood. Haweenku markay ganacsanayaan, welibana badanka dee hooyooyinka ayaa u badan haweenka ganacsada. Marka hooyadu markay dee suuqa ka ganacsanayso, dee aqoon badan ma leh. Deetana markaa shuruudahan looga baahan yahay waxaa keenaya inaanay buuxin de waa aqoonta weeye. Iminka tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa inay damiinka heshaa laga yaabaa. Iminka tusaale ahaan oo kale akownkeedii dee inaanay akown ba lahayn baa laga yaabaa, inaanay matalan akown aanu bangiga ka furnayn, in akown saada aanay lahayn baa laga yaabaa, ama akown eDahaba oo de waxeeda dee kaashun ku qaadato ayaa laga yaabaa. Marka eeg, ma garanaysaa, heerka aqoonta laftarkiisu ee dee hooyooyin ka shaqaysanaya, dee suuqa ka shaqaysanaya, ganacsiyada yaryar leh ayaan saamaxayn dee bangiyadu inay, ma garanaysaa, shuruudaha dee bangiyada buuxiyaan. Taas marka waxay keenaysaa inaanay maalgelintii helin ayay dee keenaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa, maadaama dee waa dhici kartaa dee haween buuxinaya dee shuruudihii buuxinaya, laakiin marka laysu eego nambarka buuxinaya nambarka aan buuxinahayn, waxaa aad u badanaya nambarka dee aan buuxinahayn ayaa aad u badanaya. Marka waxaan u soo jeedin lahaa bangiyada inay dee shuruudaha badyar khafiifiyaan oo shuruudaha ay, ma garanaysaa, ay aad u yareeyaan oo aanay dee shuruudaha ka dhigin dee shuruudo sare aanay ka dhigin, si hooyooyinkaa dee ganacsanaya ayaga laftirkooda ee dee ganacsiyada yarar haystaa se u helaan dee maalgelin ay keenaysa inay ganacsigooda sii socdo.
Waa hagaag dhegaystayaal, khabiirka barnaamijka dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, isagoo welibana inooga jawaaba su'aalihii aad soo weydiiseen barnaamijka. Halka aynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Weli barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaa, Cabdiraxmaanow. Cabdilaahi Muuse waa wiil oo walaashii oo ganacsi macmacaanlaha ku haysta magaalada Hargeysa inooga warramayaa siduu u caawiyey iyo talooyinku siiyey.
Walaashay waxay leedahay meherad ganacsi oo ah cafeteria. Meherada cafeteria waxay si fiican buu shaqayn jirtay, ganacsigooda si wanaagsan buu socday. Waxay lahayd macaamiil fara badan oo si wanaagsanna u socotay. Kadib xanuunkii coronavirus markuu yimi, saameyn fara badan buu ku yeeshay, ilaa xitaa uu xeer hoos u dhigay ganacsigii iyo soo gelitaankii meheradaba. Dan waxaa dhacday inaan jeebkayga lacago kaga caawiyo oo aan saa ugu kaabo walaalo. Intaa kadib markii aan ogaaday inaanay isbixinahayn meheradii, waxaan ogaaday in ay jiraan bangiyo bixiya lacago madeyna oo shuruudo ku xidha haddii ka soo baxaan ganacsiyadaasi shuruudaha loo xadiday. Kadib waxaan information fara badan baa soo raadiyey bank ka mid a bankanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Kadib markii lasoo deemiyey lacagtii walaalo, meheradii lacagtii la geliyey inay isbeddel fara badan samaysay, horena u kacday meheradii, macaamiishii fara badneed ku xidhnaydna soo noqotay, oo lagu dabaqay xeerarkii kasoo baxay wasaaradda caafimaadka in la kala fogaado, dareerihii jeermisdilaha ee hand sanitizerkii in la isticmaalo, dadka inay face mask soo xidhaan ama afdaboolkii. Haddana soo noqoshadan coronavirus, soo labakacleyntan uu soo labakacleeyey coronavirus, sidaas leeg waxaan ku dabaqnaa inaan mar walba waxaan kula taliya walaalo inay meherada ku dabaqdo, waayo waa xanuun wada saameynaya dhammaanteenba. Marka sidaasaan ula socotiiyey meheradiina, sidaasay si fiican u shaqeynaysaa ay ku socotaa.
Waa hagaag, Cabdilaahi Muuse, aynu intaasi kaga gudubno. Khabiirkii barnaamijka ayaynu markan dib ugu laabanaynaa iyo weliba su-aalihii aad soo weydiiseen barnaamijka. Aan ku bilaabo nin magaciisa ku sheegay Ismaaciil Cabdi. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay: marka hore waan salaamayaa barnaamijka iyo khabiirkaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo brofesorka, waxaad noo sheegtaa qaabka ugu macquulsan ee haweenka ganacsiyada yaryar haysta ay ku heli karaan maalgelin ama sedeyn.
Sidaynu wada ogsoonnahay, innaga waddankeena Somaliland maalgelinta da bangiyadunbaa bixiya. Qofkuna meel kaluu maalgelin ama dee deyn ka helaya ma jirto bangiyada ahayn. Laakiin adduunka waxaa jira qofku maalgelin buu ka helayaa meelaan bangiyada ahayn. Walina gaar ahaan dowladaha Afrikaanka oo kale waxay sameeyaan institutions bay sameeyaan ama meelo laga maalgeliyo ganacsiyada yaryar. Welibana iminka Africa oo kale dee dadku ma haystaan dee lacag badan ma haystaan. Marka qofku wuxuu ku bilaabaya dee ganacsi yar buu ku bilaabayaa, ganacsigiisa yar markaa dowladdu way u maalgelisaa. Marka badanka institutionska dowladda hoos tagaan oo dowladda gacanta ku haysa. Dowladda markaa waxay ugu tala gashay si dhaqaalaha ay kor ugu qaado in ay maalgeliso ganacsiyada yaryar, dulsaarna ma saarta dowladdu. Marka dowladdu waxay samaysaa ganacsiga way maalgelinaysaa qofku. Marka hadduu ganacsigiisi waxa weeye dee uu naajixo, waxaa la siinaya dee deyn kaloo dee dheeraada la siinaya ama dee waa lasii kobcinaya.
Haddii qofkaas uu ku fashilmo ganacsigana, waxa la eegaya dee sababta keentay inuu ku fashilmo. Hadday sababtu isaga ka timid, gaabis isaga ka timid, dee ganax baa la saaraa. Haddii aanay sabab isaga ka mid, haddaanay sababtu xaggiisa ka imanin ama gaabis xaggiisa ka yimid aanay noqonin, dowladdu waxa weye mar labaad ayay kabtaa. Markaa sababaha markaa loo samaynayana waxa weye waa in ganacsigii kor loo qaado oo dadka waxa weeye incomekooda ama dee hayntooda dadka kor loo qaado. Innaga matalan dee Somaliland ma jirto dee institutionskaasu ama ma garanaysaa meelaha dee laga maalgelinaya ganacsiyada yaryar ma jiraan. Marka iyada laftirkeeda dee dowladda waxaan kula talin lahaa si ganacsiyada yaryaraa ay xawli ugu koraan oo qof kastoo fikrad hayaaba dee waxa weeye ugu dhiirado inuu dee ma garanaysaa ganacsi yar sameeyo, inay dowladdu laftirkeedu dee waxa weeye ka soo qaadato institutionskaas ama ma garanaysaa dee muasasaadkaas dee caalamka ka jira, Hay'adaha caalamka ka jira qaabka ay u shaqaynayaan oo kale dee inay soo qaadato si ay u noqdaan nidaam kabaya kuwii bangiyada.
Hay'adaha kale.
Oo imika innaga bangiyadoo keliya taa maalgelin samaynaya, haddii dowladduna dee ay keentay hay'adaha dee noocaas oo kale ah, dee way iskabayaan bangiyadii, dee hay'adahaas way iskabayaan. Taasi waxay keenayaan qof kastoo ganacsi yar haystaaba waxa weeye dee inuu helo, inuu dee fan helo. Aakhirkana markaa waxay keenaysaa in ma garanaysaa dhaqaalihii uu dee kordho guud ahaan.
Intaana aynu kaga soo gudubno su-aalihii barnaamijka iyo khabiirka. Markana aan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Waxa uu inooga warramaya diinta Islaamku waxa ay ka qabto in la iskaalmeeyo oo dhaqaalaha haweenka ganacsiga ku jira la kabo.
Waxaan isku baraarujinaynaa in dumarka la kaalmeeyo oo ganacsi oo kale lagu kaalmeeyo, sida ay ahayd Sayidina Khadiija. Caadigii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ganacsato ayay ahayd, oo rasuulku sal ly wasalam isaga ayaa labada ganacsigeeda ka qayb qaatay inuu had iyo jeer labada kaalmeeyo. Oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa labada khidmooyinkii uu qaban jiray, hawluu qabtay Khadiijo ayuu had iyo jeer inta aanu guursaninba ka hor ayuu la shaqayn jiray xabiibku sala Allahu caleyh wasalam buuri. Saas darteed dumarka islaamkuna inay wax soo saaraan oo wax soo saar ay la yimaadaan diinta islaamku way u ogoshahay. In la kaalmeeyo dumarka oo kale ganacsiga lagu kaalmeeya diiniya oo wax la ogol yahay, oo iskaalmaynta Ilahay baa amray: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilahay baa le samaha iyo khayrka isugu kaalmeeya, hase isu kaalmaysanina cadaawad iyo cisyaan Ilaahay oo la caasiyo, waa laynooga digaya iyada. Saas darteed baan ummadda ku baraarujinaynaa in baananka oo kale iyo hay'adaha khayriga ah iyo dadka maalqabeenkii dumarka oo kale inay kaalmeeyaan, oo had iyo jeer ay dakhligoodu si aanu hoos ugu sii dhicin, amase xilliyada karoonaha iyo cudurradan caalamka aafeeyey labada ruux si aan ruuxii dumarka uga bixin saaxadda, ganacsigeeda aan u baabi'in, in la kaalmeeyona runtii faraynaa oo labada la garab qabto. Oo waxa weeye ruuxii dumarka ahaa haddii ay wax u kordhaan, waxay wax u kordhayaan labada bulshadiina waxba u kordhaya, awlaaddeedii waxba u kordhaya, reerkeedii waxba u hagaagaya, ummaddii waxba u hagaagaya buuhi. Saas darteed baan leenahay runtii ka culimo ahaan in la iskaalmeeyana diinteenna ay aasaas u tahay, in wax la soo saarana diinteenna ay aasaas u tahay, oo wax soo saar inuu ruuxii aanu iska fadhiisanina wax soo saaro diiniya had iyo jeer Ilaah baa inagu amray casa wajalla, oo daruuriyaadka ruuxu inuu kalahaa, oo rasuulku sal ly wasalam dadku u kalahaa buu ahaa rasuulku. Dadku waxa dee laba qayboodba khalqigu noqdaan: ruux naftiisa xoreeya oo khayr iyo samaa ku hanuuniya, iyo ruux naftiisii halaaga oo dariiqii khayrka ka baxa oo shaydaan raaca buuri. Saas darteed waxaan faraynaa kaalmayntu diiniyan aasaas bay u tahay, oo Ilaahay baana amray, rasuulka Ilaahay baa sala Allahu caleyh wasalam inagu amray: man nafasa can muminin kurbatan min kurbatiha nafasallahu kurbatan min kurba yowma alqiyaama. Ruuxa ruux islaama buu la kurba ka dulqaadaa, Ilaahay isna kurbooyinka qiyaama u sahlaa. Saata ruuxii kaalmeeya, markaa ruuxii danyartaa ruuxii u kaalmeeya, wuxuu noqonayaa ruuxa Ilaahay isna qiyaamaha uu kaalmaynayo. Amuureena khayr Allah ka yeelo, amuureena khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax intaasi isagana aynu ku dhaafno. Waxaa markan la soo gaadhay wakhtigaad hadahan oo kale aad dhegaysan jirteen maadayskii Taliya Tacab oo jilayaashu toddobaadkan qayb kale oo cusub inoo hayaan.
Assalaamu calaykum Isirey, iska warran.
Wacalaykum asalaam, waa Maryane, iska warran walaal adigu.
Waxaan islahaa xafiiskaba ka heli mayside.
Soo dhowo walaal Maryane, danaha ganacsatadeenna uunbaan intaa u ordaya oo fadhiba ii diiday.
Waxaan mara ka ahay inaan ceebi kaa raacayn shaqadaad noo hayso.
Haye, ma tidhi?
Maxaanu odhan waayey?
Intaan xilka dusha u saartayba waa inaan intii karaankaygaa u adeego dadkaa u baahane. Iiga warran carruurtiiyo ganacsigiiba adigu.
Isirey, waa nabad qabnaa. Ganacsigii waa arrimintiisii waanigan maanta kuugu socdaba.
Hee Maryan, maxaynu qabanaaye cusub?
Isirey, wax kale maahee, kiradii baan rabaa.
In 2 bilood oo kale layga sugo.
Weli ma hoosu dhicii dhaqaale ayaa caqabadiisii ku dul joogtaa?
Isiray, waabaannu fahmi laanahay. Suuqii kasii dar mooyaane ka soorraynba ma leh.
Waan dareemi karayaa walaalo, oo xoog bay ganacsiyadu hoos ugu dhaceen. Weliba soo kabashadu wakhti bay qaadanaysaa.
Haa, waa sababta aan isidhi Isir ugu tag oo la wadaag caqabadaha jira, waana rajaynaya inaad iga aqbasho.
Keligaa maaha walaal, ganacsatadii moolka oo dhammi aad bay uga warwarayaan inay kirada iska bixiyaan.
Sow xogogaal uma tihid hawsha taagan?
Soo labakaclaynta koofidhka dartii walwal badan baa jira xagga kirada iyo soo kabashadaba.
Soo labakaclayntaasi saamaynteeda ayay ku leedahay ganacsiyadii iyo noloshii kaleba.
Aad iyo aad, weliba walwal aad u badan baa jira dhinac walba.
Isku buuq badan buu ku keenay dad badan hoosudhaca dhaqaale ee uu sababay koofidhku.
Aad baa loo soo kabanayay intaanu soo laba kaclayn COVID-19-ku.
Hoosudhac degdeg ah ayuunbuu mar labaad la soo noqday.
Waxaan aad uga baqayaa inay xaaladdu ka sii xumaato tii xilligii hore oo kale.
Ilaahay unbaynu baryaynaa, wax kaloo aynu samaynaa ma jiraane.
Allaha inaga aqbalo ducada. Waxaanse idinku dardaarayaa inaad taxadirka badisaan, shaqadana aa waddaan.
Insha Allah, ee arrinkayga waad aqbashay soo maa?
Yaasmin walaal, miyaanad rawixinba?
Alla walaal Faysal, soo gudub, hadduun baan xidhxidhanaye.
Maxaa kugu dhacay? Cadadiina waa tan sii dhacaysee.
Dee Faysalow, hadduun baan dareemay in gabalkiiba sii dhacayo.
Halkan waad iska fadhidaa uun, maxaa kuu iibsamaa?
Waar soo fadhiiso, wixii Ilaahay noo qorun baan helaay.
Waa runtaa Yaasminay. Ii warran walaal, maxay noo kala dambeeyey?
Walaal, waa la wacan yahay, xaalkiina iiga warran.
Alxamdulilah walaal, aad baanu wanaagsannahay.
Shaah ma kuu soo shubaa?
Miyaad haysay? Ii shub walaal.
Haye. Maanta xaggaad ka timi adigu?
Timahaan soo xiiranaya walaal, baryaha miyaan gurigaba ka fogaaday. Kadib baan is idhi walaashaas ii mar.
Walaal, malaa'igaa ku soo siyaarato. Hooyo goormaa kuugu dambaysay iyada?
Hooyo walaal, sababtaan isku ogay inaan telefoonkan kula hadlo oo aanan u tegin.
Haa, waan isku ogayn Faysalow, laakiin telefoonkiina lagaama hayo.
Yaasmiinee, markuu xaalku caafimaad marayo dhaga adeeg ma jiri karo. Maanta haddaan hooyada ilaalin waayo, maxaa kaleen qaban?
Faysalow, isilaali adiga laftaadu, Ilaahayna hayna wada ilaaliyo.
Aamiin walaal, Ilaahay hayna wada ilaaliyo.
Haye, iiga warran shaqadii adiga iyo Hodan aad waddeen.
Yaasmiinee, waannu iska wadnaa un, wax faa'iidadaana kuma hayno.
Hee, maxaa dhacay? Soo idinkii xoog u shaqaynayey ee macaamiisha badanna helay?
Haddana wax faa'iidaa kuma hayno.
Hee Faysal, wax ii sheeg, halkaa wax mariseen?
Xaggay wax maraan aniguba waan fahmi waaye, Hodan weydii adigu.
Waar waxba weydiin maayee, adigaa ila dhashay, wax ii sheeg.
Iyadaa walaal xisaabta haysayoo habeen dhoweyd baannu isla xisaabinno, wixiiba lacag badanba way ka soo bixi weyday.
Markaa marka xisaabiseen, xaggay lacagta ku baxda bay ku tidhi?
Waxay ii sheegtay inay lacag badan biilka iyo howlaha guriga ay ku bixisay.
Faysalow, haddii ay sidaasiba kuu xisaabinayso, Hodan waa qof daacada, aamin oo la shaqayso.
Iyadaba kama shakisanay walaal, laakiin shaqada ayaan isleeyahay faa'iido badan ma leh.
Ganacsi kasta waa sidaa Faysal, hasal fududaan oo ha ka tegin.
Markaa ma lacag la'aan iyo habeen soo jood baan isku darsadaa walaal?
Cabdi ow, TV-ga inaga yara gaabi, carruurtu ay noo seexatee.
Waa xilli hore, ma waxaad rabtaa inay salaada subax horteed kacaan oo ay hurdada inaga qasaan?
Xaggay xilli hore ka tahay? Xataa salaaddii cishe waa laga baxay.
Awal ma xilligan uunbaad seexin jirtay carruurta?
Haa, maanta duhurkii baanay seexanno, iyagaba hurdaa haysa.
Haye, soo seexi.
Cabdi oo anigu cashaan u baahanahaye, ma ila cashaynaysaa?
Caawa casho uma baahniyo, maantaan qada badan soo cunay. Mar dhowaydna waxbaan suuqa ka soo cunayay ee iska cashee.
Oo maxay tahay sababtaad dibadda uga soo cashaynaysaa?
Waxaas cashe lama odhan kare, iska cashee Maryanay.
Hadday sidaa tahay, aniguna hadhow baan cuni.
Oo maxaad hadhow u cunaysaa? Soodigii markii horeba rabay, dee iska cun.
May, iga daa, hadhow baan cuniye.
Haye, waan kula cunayaaye, inoo soo wada qaad.
Maxaa sidaas kuu diiday? Mar dhowaan wada cashaynaynaaye. Waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee, maxaad rabtay inaad ii sheegto?
Waxaan rabay inaan bangiga lacag ka soo amaahdo.
Oo lacagta amaahdaa maxaad uga baahan tahay?
Sawkan wax kastaaba hoos u dhaceen, ma dhaqaalan meesha ku haynaa?
Meheradu sawtan isbixinaysaa, maxaad kale u baahan tahay?
Meheradu xaggay iska bixinaysaa? Iyadaaba kabka ugu badan iiga baahane.
Markaa daynta muddo intee leg baa lagu celinayaa?
Waxaan isleeyahay aad dhowr bilood qabsatid ood marba in yar bixisid.
Ka warran haddaan dhowrkaa bilood ku bixin kari weyno?
Cabdi, anigu waaban yaabanahaye, waxaanaad inoo soo hadinaysaa muxuu yahay?
Dee maya, maxaa damaanada?
Dee damaanad waxaan u dhigayaa waraaqihii jagadeenna.
Oo haddii lacagta la bixin waayo, jagadu ma saasay nagu dhaafaysaa?
Xaaji, maxoog baan u soo raagay talow adigan yaabane.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay xaajiyadaadu ku raagto umaan lahaa?
Hee xaaji, maxoog baan u soo raagay?
Raagista shacnigaagaan ku ilaaweeye ee ma baxna haddii aad dhammaystiratay.
Aniga waxba ima hadha xaaji, adigu diyaar ma tahay?
Gelin horeba sawdiga ay labisay maaha ka cabso. Allah, aabbacaha wuu soo dheereeyey.
Dee ka qaba aabba telefoonka, maxaad kaga eegaysaa?
Halow aabbo, iska waran?
Waan fiicane aabbo, intaana xilli dambe noqon baan tiri ka war doone, idinku iska warrama.
Aad baan u nabad qabnaa aabe, adigu xaalkaaga ka warran, soo ma wanaagsanid?
Haa aabbo, inantaydii kalaana iiga warran xaalkeeda.
Aad bay u nabad qabtaa aabbo, halkan iila joogtaaba iyadoo qurux dhalaalaysa.
Iiddaa inantaydu hay dhalaashee.
Aabba kuubadaaye, adigu soo ma nabad qabtid?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aabbo, meel baaban usii baxaynay aniga Ikraane.
Faaraxow, halkeed u socotaan? Sow ma ogid coronaviruskiinu soo laba kacleeyey?
Waanu ognahay ee xaajiyadan casho geynaya, waanu si taxadiraynaa.
Aabba, meel bannaan fadhiista oo is ilaaliya, Allah idin xafide. Ikraanna igu salaam.
Haye haye aabbo, insha Allah waanu dadaalaynaa.
Adig iyo xaaskaagu tashada, anigu waan idiin naxayaa. Dad aqoon le baa tihiine, taxadira.
Haye aabbo, macsalaama.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey taxadirkaad aabba kala hadlaysay muxuu ahaa?
Wuxuu lahaa taxadira oo meel bannaan fadhiista ee ina bixi.
Waa runtii, waa inaynu taxadirna ee ma iska joognaa xaaji?
Waa yahay, haddaad aabba la qaadatay, cashadana waan iska dirsan haddaba.
Marka horeba inaynu naacaw soo qaadanaynu baxayna soo ma ahayn?
Haa, weliba meel bannaan oon fayraskuba soo gaadhayn.
Fayraska Ilaahay haynaga haya xaaji, haddaaban joogayno cunto dirsan mayno.
Waayo, casho macaan miyaynaan dirsan karayn?
Haa, talada aabbana aan qaadanno, cuntata dibadda ka macaan anaa inoo samaynaya.
Malaha waxaad ka shaki qabtaa inuu cunnada bannaanka laga keenayo soo raacayo fayrasku.
Iminkaad ila garatay soo maaha?
Maadayskii Talo iyo Tacab intaas haynoo joogo. Toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan mid kaloo la mida haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaana barnaamijkeeni intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action,
waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdicaydiid.
iyo Nuure Maxamed Nuur. Tan iyo kulanti dambe,
waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.